Wacays anigoo ah baan ka haajiray. Markaasaan Habargidir u gala, markaasaan Sacad u gala. Kow, waxaan idiin sheegayaa, anigu buuggaasaan soo saara, waa hooyadii buugaagtayda. Way soo bixi doonaan, way badan doonaan, waxa ku qoranna waad arki doontaan. Laakiin anigu Soomaali interestkeeda kuma ihi. Runtaan idiin sheegaya, inaad gadataan, inaydnaan gadan, inaad akhridaan, inaydnaan akhrin, I don't care, I don't care. Laakiin waxaan anigu care garaynayaa dadka adduun weynuhu inay buuggaas akhriyi doonaan. Waana ogahay inay akhriyayaan, no matter what, no matter what, inay akhriyayaan waan ogahay. Inay idin baran doonaanna waan ogahay. Inaan si fiican buugaag badan kasoo qori doonana waan ogahay. Taariikhdayda igu filan, taariikhdaydu igu filan, taariikhdaydu. Anigu waxaan idiin sheegayaa, maanta waxaan soo saaray Arfarmaajo ugeeya, ar MMS buuggeeda, Arfarmaajo ugeeya, buuggaygoo leh Arfarmaajo ii geeya baan soo qoray maanta, Facebooka soo saara qoraal ah. Marka Farmaajo waa madaxweynahaygii. Hadduu ka warqabo dulmane, hadduu ka warqabo dhibane, hadduu ka warqabo caruur, hadduu ka warqabo dalka hoostiisa, anaa dibadaha jooga oo saa la ii calaliyey, muxuu wandhay xataa uga hadli waayey? Quursi haween iga dheh, quursi haween iga dheh. Waa maxay? Waay, muxuu kaa warqabi karaa? Yes, Farmaajo every single day wuu idaawadaa, believe or not. Ya, wuu idaawadaa, wuuna idaawan jiray, because xaaska uu qabo bay ahayd tii iisoo dirsatay Faadumo Dayib. Gabadha uu qabo ya bay ahayd gabadhii iisoo dirsatay Faadumo Dayib. Marka gurigiisa wixii laga dhagaysto asna wuu dhegaystaa. Nin Soomaaliya mas-uul ah oo aan dhagaysanna ma jiro. Maalintaan iri yaa Puntland yaa igu sawir Garoowe igu maxaa Puntland miyaa iri mise Garoowe ma aqaan, igu sawir mooyaan soorye kama helin. Maalintaan iri Dani wuu maqlay, waa loo geeyey. Taasoo baa gabadha uu qabo, marwada sharaftale uu qabo, waa dhaweytaan qanqaniinayay, qaar baa afka ii taagayay. Mas-uul baa qaba, mas-uuliyad baana saaran. Waxaan ku qanqaniinayana waa mas-uuliyadda looga baahan yahay. Arrinta Caashaan ku qaniinayay, laakiin ayadu she try her best, way isooriyeysay, way i casuuntay, waana u hayaa. Laakiin waxaan rabay in ay tiraahdo, waay Caasho raggii dilay loo dili waayey? Waay Caasho waa gabar, waay Caasho loo dili waayey raggii dilay? Waay ragga Najmo dilay loo haystaa? Waay Faadumo raggii dilay? Intaasaan ka rabay. Waxaan u qanqaniinayay nacayb aan nibcahay ma ahayn, laakiin waxaan u qanqaniinayay waxbaan u dirsada. Masajadaydii baan waxaan rabay inay ka jawaabto, inay Caasho u hiiliso, maadaama madaxweynihii yaa Puntland uu yahay husbandkeeda ama ninkeeda inuu yahay. So waxaan idiin sheegayaa, buuggaan English buu ku qoran yahay, buuggaani English buu ku qoran yahay. I cannot be silent. Buuggaani English buu ku qoran yahay. Never everna Soomaali kuma qoraayo, never ever. 3 sanaan wax idinku akriyaye, haddaad wax ku qaadan weydeen buug aan leeyahay, never. Ethiopian waan ku qorayaa, yes. Amxaariga luuqadda la dhahaan ku qorayaa. Ya, maxaan ku qorayaa haddii Ilaahay nafta ii daayo? Sawaaxili baan ku qorayaa, because waxbay akhriyaan. Maxaan ku qori doonaa? Waa Afrikaanka intaan ka aqaano. Kow, waxaan ku qori doonaa insha Allah European language oo fara badan, luuqado badan oo Yurubku leeyihiin baan ku qori doonaa insha Allah. Ma buuggaana? Waa bugaagtaydoo dhan. Waxaan ku qori doonaa insha Allah Carabi baan ku qori doonaa. Waxaan ku qori doonaa insha Allah Chinese baan ku qori doonaa. Waxaan ku qori doonaa insha Allah Hindi baan ku qori doonaa. Waxaan ku qori doonaa insha Allah luuqado badan baan ku qori doonaa. Turki inaan ku qoraa laga yaabaa, luuqaday ku hadlaan. So waa igu qorayaa. So waxaan rabaa gabar kasta oo adduunka saarani yaa inay buuggaas aragto, ama ilmo walba oo mataqaanaayeeto muslin ah ama non muslin ah oo adduunka ku nool ama diinba aan haysan, waxay doonaan bahaadee, inay markay weynaadaan buuggaas akhristaan, inay guri kasta oo adduun weynaha ah inuu buuggaas aqrimo. Buuggaasi East Africa naa kasoo jeeda oo MMS la dhaho, Maama Malyuun Suuban la dhaho, yaa oo hooyadeed magaceedii ku abtirsatay ayaa qortay, oo dalka Maraykanka ku noolayd muddo dhowr iyo 20 sana baa buuggaas qortay, oo victim ahayd, oo dalkeedii ayadoo yar oo 6 sano jirta lagu soo kufsaday.
Baa buuggaa qortay inuu guri walba ka yeeraan rabaa, magacaygaan rabaa inuu guri walba adduun weynaha uu galo. Idinkuna waxaa ka fakeraysaan Soomaali oo gebigooduba dad yar ah oo waxaan maanta aqoonin aysan idinku jirinin. Qof kasta oo Soomaali ah, waddan walba ha ku noolaadee, MMS wuu yaqaanaa, no matter what, no matter what, inuu codkayga maqlay ama picturekayga arkay ama magacayga fiiriyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa digniin: nimanka YouTubeyada igu kala qabtayow, magacayga, masawirkayga, videogayga, yaa calaamadahayga, haddaba runtaa idiin sheegaya, hadhowba ha odhanina Soomaali saasay noo gasho. Waxayga anigaa iskale, waxayga anigaa iskale. Anigu hadda interest ba YouTube kuma ihi, laakiin waxyaalaha YouTubeyada idiin saaran anaa iskale, anaa iskale. Markaan ku leeyahay anaa iskale, maxay tahay? Videogan maanta aan kaga hadlayaa mid inta la ordo dha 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 dha, wiil yaroo qaaradda ama jooga ama Yurub jooga oo gaajaysan baa inta la ordo wax looga hadlayaba aan aqoonin buu YouTube-kiisa gashanaya. No, waxaan sheegayaa oo kale gabdhaha YouTubeyada iskale ee YouTubeyada soo galow, waxaan idin tusi doonaa idinkoo rightkiina idinkoo fadhiya aada heshaan. Agti YouTube inta wax serious ka hadasha yaa lagu ataagay ahayd, because gabdhaha cuntada kariya cidna ma ataagi jirinin. So cunto inay kariyaan iyo in kale waaba waxaad u qabaanba in cunto inaan karino naloo dhalay. No, cunto inaan karino nalooma dhalinin, ee waxaa naloo dhalay inaan bini aadan nahay oo wax bedeli karno. Gabdhaha YouTubeyada leh, gabadha la dhaho Maama Soomaali ee maalin dhaweytay YouTube ay leedahay aniga iga hadlaysay, aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan waxaanan ugu mahad celinayaa waxa weeye qofka bini aadanka ahi wuu khaldamaa, ma khaldama waa Ilaahay, laakiin waa gabar garatay inaan ahay hooyadii ugu horreysay oo social mediaha soo fadhiisata. Waan ugu mahad celinayaa fadhiga inta lasoo fadhiisatay ay tiri Maama Malyuun baan ugu horreysay. Qof kasta wuxuuna iigu oran jiray Maama Malyuun oo kalaad noqoto, Maama Malyuun oo kalaad noqonaysaa, waxaasaa lay oran jiray. Aad baan ugu mahad celinayaa. Gabdhaha gymka samaystay sida Fardowsa Gym iyo gabar cusub oo hadda ayaduna lahayd gym baan samaynayaa, waxaan idiin sheegayaa keep going, don't give up, don't be give up. Weligiin iyo allihiin horay u socda. Kow, waxaa buugga laga helayaa dadka interestka ku ah waa holiday. Maanta waa weekend, berrina waa holiday America. Tuesdayda insha Allah publisher buu tegi doonaa. Markuu publisherka tago baan akhbaartiisa waxaan ku kala qaadanaynaa bartayda YouTube. Twitter baan furtay, waxaan furtay Instagram baan furtay, pagekaanaan leeyahay, Facebooka kale anaa iska leh. Waxyaalo badan baan bedeli doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Wax kastoo aan leeyahayna masawirkaasaa saarnaan doona. Masawirkaas wuxuu leeyahay copyright. Wiilashii inta qaata magacyadayda iyo Facebookyada saaran jiro, take it, qaado, aan ku arkay wax kaa soo gaaray. Why? Because gabadha yartaa oo la dhaho Amaal oo yariista ah oo heesta ee inta cajaladaheeda la googooyo sidii la iigu caayi jiray loogu caayo, ee wiilka yarkaaya la yidhaahdo Drisle uu gabadhii soo baxdaba hadda ka horna la iiga soo sheegay lacag inuu yiri lacag baan ku qaataa oo rag baa lacag igu siiya. Waxaan kuu sheegayaa inaad YouTube ku waayi doontid, YouTube dambe xataa inaadan furan doonin baan kuu sheegayaa. In wax kasta lagugu samayn doono oo sharci ahna waan kuu sheegi doonaa, because dalka Yurub baad joogtaa. Ko waxaan rabaa inaan idiin soo sheego gabar kasta, gabadhaan yartaayee maryaha galgashata ee soo fadhiisata, she have a right. Rightkeeday ku joogtaa dalka, rightkeeday ku furatay, waa adult. Guys, you have to open your eyes. Annaga xor baan nahay. Haddaan maro gaaban gashano, haddaanu isqaawino, haddaanu is asturno, haddaanu hadalno, YouTube haddaanu samaysano, wiil yar baa wuxuu samaynayaa intuu cajaladahaagi qaato inuu ku googooyo. Amaal gabar yaroo geesiyada weeye, siday kuugu jawaabtayna waan ka helay. Laakiin waxaan ku tusayaa markaad leedahay dayac, idinkaa viewga siinaya, idinkaa daawanaya, adigoo tuug ah oo cajaladaheeda ama cajaladaha gabdhaha soo xaday yaa baad waxaad samaysataa, baad YouTube gashataayoo view ku raadisaa ood YouTubeyo ku furatay. Laakiin qofkaad kusoo bilowday is MMS.
Qofkaad kusoo caanbaxday MMS bay ahayd, laakiin yaa wixii kuu yimidna waad ogtahay waagii hore oo aad cajaladahayga u dejisay, waad ogeyd intaan YouTube-kayga hore la xirin. Kow, waxa kuu dambayn doonana anigu kuuma sheegayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa gabar kasta oo Soomaaliyeed oo YouTube leh, ya anaa kuu fasaxay intaad buuggayga qaadatid inaad tirahdid MMS book. Anaa kuu fasaxay, adaan kuu fasaxay, anaa idiin fasaxay gabdhaha YouTube-yada leh inaad tirahdaan "This is MMS book." Why? Buuggaani waa kii xaqaaga u dirirayey, buuggaani waa kii xornimadaada u dirirayey, buuggaani waa kii xuquuqdaada soo saarayey. Anigu oma soo bixin MMS nafteeda, oma soo bixinin, ilmahaygana oma soo bixin keliya. Anigu waxaan usoo baxay caruurta Soomaaliyeed ama caruurta adduunka, dumarka Soomaaliyeed ama dumarka adduunka. Flag-ka dumarka maalintaan samaynaynay, yaa calanka dumarka ee la yidhaahdo "Yes we can" ee halkaa ku qoran maalintaan samaynayay, ma calanka dumarka Soomaaliyeed baan idhi? No, calanka dumarkaan idhi. Calanka dumarka weeye. Dumarku waa ayo? Waa all the world dumarkeeda. Miyay og yihiin maanta? Hadday baranayaan. Intaan idinka idinla joogay oo aad icaayayseen, how many years baan calankaas haynaa, lifeka iyagu la filyahay. So waxaan rabaa inaan idiin sheegno, gabdhaha soo gala YouTube-yada oo ka hadla victimka, oo ka hadla dhibaatada, oo gymka sameeya, oo diinta qaarkood ka tegay, diinta Ilaahay baa iska leh. Haddaad ka tagtidna Ilaahay baa kula xisaabtamaya, haddaad ku jirtidna Ilaahay baa kula xisaabtamaya, laakiin Faarax Inki kuguma xukumayo. Queen Saleena oo ahayd gabadhii iyadoo wiil ahayd gabarh iska dhigtoo Soomaaliyeed oo social mediaha soo fadhiisatay oo ku tiri "Victim baan ahay," aniga still I support her, waa support garaynaya because waa victim. Ayadaa nagu soo saartay, ayadaa nagu ilbixisay. No, qof kasta oo dulman, haddaa isjeclayd inac, haddaa ijeclayd Blue Makeup Drislow, waa adigii googoynayay cajaladihiisa oo asagoo victima aad baallaha ka rifaysay. Blue Makeup anaa u taagan, Queen Saleena anaa u taagan. Qof kasta oo dulmano ah anigu waa garab istaagaya. I don't care waxaad believe garaysid. Anigin charge iyo anigu kuma xisaabinayo, kumana charge garaynayo, kumana oranayo waay waxaa u samaystay. Ilaahayga weyne waaxidkaabaa kaala xisaabtamaya, because caqli baad leedahay. Xaq iyo baadil, wax kasta oo lagugu sameeyeyna, ya wax kasta oo lagugu sameeyeyna, waxa weeye wixii kugu sameeyey ma jecli. Qofkii iskiisa u noqdayna asagay u taallaa. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa inaan victim ahay, inaan victimkana jeclahay. Soomaaliya jeclaan lahayd iyo haddaad inibcaan lahayd, dhulkaasba adaa iseexiyey, calaladeydii baan ciil la dhaqan waayay. Laakiin gaswaad maantaan soo dhaqaaya haddii Alla idmo, waana kasoo geli doonaa insha Allah, waana kasoo geli doonaa anigoo dhaqaya calaladayda baan kasoo geli doonaa public, mataqaanaayeto public laundrygaan kasoo geli doonaa. Why? Because waan caafimaaday. Xalay hurdada aan seexday, ya alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahayga weyne waaxidkaabaa loo sheegtaa. Kuyaalayaashaan, kuyaalahan ma ujeedaa? Kuyaalahan indhahayga sida loogu jeeda soo maarataan, waa aragga fog, waa akhriska aan wax walba ku akriyi karo halkaas. Ana waago indhahayga nuurkoodi aada bu u baaba-ay inta aan weliba social mediaha aan ka hadlayay, aan ooyayay, aan ooyayay. Kow iyo waa akhriska, aragtida fog iyo qoraxda markaan u baxana madowgu ii noqonaya. Yaa isiiyey? Ilaaha weyne waaxidka ah, anaa soo gatay. So indhaha markay ku qalalaanna oo indhahaagu daray ay noqdaanna, daawadaasaa indhaha lagu shubtaa. Ma kambaniga laha yidhi ii xayeysiin? No, because anaa jecel, anaa isticmaala. So MMS xaasid ma ahan. Ajaanibka YouTube-yada leh markaan wax ka daawado, subscribe baan u saaraa. Culummada ummadaha kale, anigu Soomaali maba daawadaba. Haddaan runta idiin sheego, Soomaali anigu YouTube-yadiina oo ah wadaado wadaado ma daawado. Sow nin ii nixi waayey, maxaan Qur-aankiisa ka dhegaysanaya? Laakiin ummadaha kale oo aan ruqyadooda iyo dhegaysto, subscribe baan u saaraa. Why? Because waa YouTube. Sow lacag igamuu qaadan, free baan Qur-aankiisa isugu akhriyay. Subscribe-kaas baan u saaraya, anuu ku caawinaya. Laakiin idinku ma taqaanaa inaad qofka cayshaan oo aad calafkiisa ciid ku shubtaan oo aad cayrsataan Oo aad ceebaysaan oo magacyo uusan lahayn. Anigu maxaan ahay? Maxaa ii bixiseen? Habarta waalan, habarta qaawan, habarta saana, habarta gaasha ah, habarta saana. No, I am queen. I am queen. Come from East Africa queen baan ahay. All the world queen baan ahay. Queen of the queen baan ahay. Qof kasta wuxuu iska dhiguu noqdaa. Qof kasta wuxuu iska dhiguu noqdaa. Ri walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Shalay ri markaan yaraay oo advantageka la iga soo qaatay, intii ka dambaysay shilalkan isdhigoo la igu qali jiray. Why? Because meesha aan isdhigo baan ooli jiray. Ya meesha aan isdhigo baan ooli jiray. So meeshaas maxaa i dhigay? Victimnimada ay dhishay baa i dhigtay. Laakiin dhakhtar ma aan haysanin, psychiatrist ma aan haysanin. Anigoo psychiatrist u tago oo qurbaha jooga, meeqa qaladaad baan galay, meeqa advantage baa la iga qaatay oo ah again and again and again. Because maanta cidna advantage igama qaadan karto. I don't care whatever you say. I don't care whatever you talking about. I don't care you, but I care by myself, and I care victimka, and I care womanka, and I care qof kastoo wanaagga jecel. Laakiin Somali people ma idinku arkay? Yes or no? I don't think so. Yeah, this is MMS book. This is Queen MMS book. Naagtii Soomaali ugu horreysa oo caana isku shubtaan ahaa. Aryaa iga horreeyey? Ii sheega. Naagtii Soomaali intuu inta soo xiiratay social media soo fariistaan ahaa. Naagtii Soomaali idinkoo inta jibata soo qaadatay ku tiraahdo uu baan ahaa. Naagtii Soomaali ugu horreysay oo intaa isugu tagtaan nin iyo naagba aad dhowr iyo toban maxkamadood idinka guulaysatay baan ahaa. You think so inaan kiisaskayga la keenaynin? Inaan kiisaskayga la keenaynin? My lawyerkaygii Michael inuusan kiisaskayga ogeyn, xafiiskiisu ugu tegayaa buuggaani. Michael, my lawyerkaygii xafiiskiisu ugu tegayaa buuggan. Aan wuxuu noqon doona happy ku noqon doonaa. Anigu waxaan ahay beautiful woman, smart woman, gul, maasha Allah. Ko so maxaan ka hortegayaa kufsiga? Maxaan ka hortegayaa guditaanka? Yaa guditaan joojin karaa? Yaa guditaan Soomaaliya oo naagoo joojin karaa? It's me, it is me. Liars baa tihiin. Gudniinkaa joojinaynaa kana mamaana wiifto Faarax inka daba ordaysa baa gudniin joojin karta? No, it is me, Queen MMS baa gudniinka joojin karta. No more, no more, no more, no more. Gabar Soomaaliyeed oo la gudi doono ama gabar adduunka la joogto oo inta aan noolahay kuwa Soomaalidaan hubaa inaan la gudi doonin. Yaa u dagaalamaya? MMS. Yaa u dagaalamaya? MMS. Anaa ku tusi doona inaan naagba naag aamininin, habarta guddana jeel inay aadayso anaa ku tusi doona. Allaara time habar baan waxaan ku yidhi, carruurta maxaa u gudaysaa? Maa gudniinka ka daysa? Hadda aniga maxay igu samaynaysaa? Weli barahin waash baan qabay, ma ogtaha? Aniga maxay igu samaynaysa? Aniga ruuxay iga shaqaynaysay oo dab ila dhacaysay. Why? Waxaan idiin sheegay, mataqaanaa, gabar dambe ka daa gabdhaha gudniinkaan ku idhi, carruurta waa gudaaye. Waa Garoowa markaan tegay. Maxay ku tiri mataqaanaa? Bishii haddaa $200 isiiso waa iska daynaya. Xoolaan ka tabcadaa, guryaan ka dhistay, waxbaan ka samaystay. Ya xujo bay waxay iiga dhigaysaa inay gabdhaha kintirkooda googoyso, inay hoosta nagala baxday xujo ka dhigaysaa. Islaantaas waa iyo mataqaanaa, waa victim. Yay tahay mataqaanaa? Hawraarsame. Hawraarsame yuu ahaa? Ma gabooyuu ahaa? No, Hawraarsame Mareexaan buu ahaa. Hawraarsame Mareexaan buu ahaa. Waa la dulma, markaasaa waxaa laga dhigay gabooye laga dhiga. Marka inay wax dulanto way ku khasban tahay. Why? Because ayadaaba victim, ayadaaba victim ah, ayadaaba dulman, reerkoodii oo dhan baa dulman, qabiilkoodii oo dhan baa dulman. Waa naag Hawraarsamo ammaan reer ah, Mareexaan ah. Hawraarsamo ammaan reer, Maxamed ammaan reer, Raadamiir ammaan reer. Yaa saa u kala yaqaanaan? Saa ma u kala taqaanaan? Marka waxa weeye, qof lasoo dulmay ka awoowe ka awoowe inuu caruur dulmo iyo inuu siil dulmo iyo inuu naag dulmo, yaa u diidaya? Ku khasban yahay. Dadka inta badan i caaya ama wax iga sheegahay waa dad dulman. Qof aan dulmanayn ee MMS inta badan ma ataago. So muxuu ii ataagayaa? Wuxuu is leeyahay adaa dulmana dulm.
Adba waa dulmantahay. Maxaa kaaga jira? Maxaa iga galay? Maxaa iga jira? Baddaana maxaa baddaana iga galay? Waa gadanayaay. Waddankaana maxaa iga galay? Waa qarxinayaay. Maxaa iga galay? Saasaan yeelayaay. No, waa dulmanayaasha. Aniga waa lay kufsaday. Maxaa iga jira wixii la kufsaday? Ayadu way hadli kartaa, anigu maxaa iga jira? Anigu ma hadli karee. Dhagax baa layla dhacay, oo cay baa layla dhacay, oo ceeb baa layla dhacay, oo fadeexaa layla dhacay, oo xabad baa layla dhacay, carruurteedii lagala dhacay, oo anaa ka fakaday. So waxaa idiin sheegayaa, this is MMS book. Soomaaliyay, ama gado ama ha gadan. Do I care? No. Adduunka horta yaa ugu yar? Dadka ugu yar baa ku jirtaan, soo ma ogdin? Dadka ugu yar baa ku jirtaan adduunka, soo ma ogdin? Waxna ma akridaan. Oral society baa tihiin. Talk, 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 talk too much baa tihiin, samaha? Hab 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 hab. Waxna waa cuntaan, waana hadashaan, hoosba waxba uma egtaan, waxna ma akridaan, newsyada xataa ma daawataan. Talk, talk. Dadka wax akhriyaan buuggaan u qora. Dadka wax akhriyaan buuggaan u qora. Dad wax bedeli karaan buuggaan u qora. Laakiin Somali people oo oral society ah, ha ma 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 ma, no, no. MMS, viva MMS. Soo qora intay jecelay. Viva MMS soo qora. Viva MMS, viva Queen MMS. I am Queen MMS. I am, I am, I am, I am, I am. I am not whatever you believe in, but I am who I am. I am who I am. I am Queen MMS. Jeclahay. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Waa idin jeclahay, laakiin maxaa idiin sheegaya? Maxaa idiin sheegaya? Candhalaa curatay. Naagow, war naagow, baaro warta. War naagow, cirka u kaajaa idin kaleetiya dhay. Intaa tuuba isgelisaan, maaragta, tuuba inta isgelisaan, kaadidu kaa badato, inta tuuba soo gataan, tuubooyinka biyaha iyo lagu dhuuqa, maaragta, inta saa silkaaga u gelisid, saa u kaleeti. Candhalaa curatay dheh, because MS baa noo kacday. 2 sano iyo bar bay baallaha iga rifaayeen, baallaha iga rifaayeen. Markaasay si kasta inta yeeleen, bar qurmuunaday, bar madaxii caloolday, bar abliisday, bar shaydaanday, bar shiikh meel ku jiraday, bar mid fahfadhaday, bar wiil yaroo Afrika joogaday, kuwa cayilay maaragteen, cayilay intaa leekaaday maaragteen, wiil xunoo la yidhaahdo muxuu ahaa, Caydaruus, hadda cayilay, bararay bararay maaragteen, maaragteen. Wuxuu ku cayilay mataqaanaa? Waa caydaydii, waa caydaydi. Cay baa la yidhi. Waa wiilkii iga caayi jiray, habarta gaalada ah, habarta saan ah, habarta oran jiray, asaguna dhihi jiray, ha subscribe ii saara, mataqaanaato shifaan samaynayaay, soo maha? Abaalaawayaal shalay kaan u diray anigu aan siinayay wax yaa baa inkiraayaad markhaati ka ahaydeen, oo dhalinyarada qaarkood xataa ay kasoo dhigateen maarata maataqaanaa Facebookooda, fan pagekooda ay soo saarteen inay rasiidkii caddayn. MMS been ugu imaan maysaan, MMS been igu imaan maysaan. But I love you, aad baan idin jeclahaa. Inta kale oo iga xumayd oo jalaska ahaydna socotaye, allow nabadey. MMS socotay, allow nabaday. MMS way socotay, allow nabaday. MMS way socotay. Thank you, Amina Qaali mama, I love you. Fosi, I love you. Kulligiin oo dhan. Nimco Qaali, I love you. Kulligiin oo dhan. Ikraan, I love you. Anyway, kulligiin oo dhan waxaan idiin sheegayaa, qof i jecel iyo qof i niciba, dee Allah iga kiimbeeray, dee Allah iga kiimbeerayo. Dee anigu maxaan ku faanayaa? Magaca Soomaalinimo, Soomaali baan ahaan leeyahay. Laakiin khaladkiina haddaan idinku sii fiirsado oo aad saa usii dhaqantaan, dee magaceennu wuu baaba'ayaa. Laakiin qofka khaladka kaa celiya ya baa asxaan kuu sameeyey. Marka qaladkiinaan caalamka tusayaa, markuu caalamku u arkana, dee waxa weeyaan wixii waalana waa la daaweynayaa, wixii edab daranna waa la mataqaanaa waa la xirayaa, wixii fiicanna waa la taakulaynayaa. Saasaan horumar ku gaari karnaa, saas baan horumar ku gaari doonaa. So dee markaan buuggaan intaan soo saaro aan insha Allah, hooyo waa buuggii ugu horreeyay buwaagtayda, hooyuu noqon doonaa. Markay buuga kala soo baxaana, dee maxaa ku xiga? What is the next? Soo qora waxaan ku xijin doono. Soo qora, qofkii soo qora. Markaan lacag helo, lacagaan kuu qariyo, sakaraydan kuusoo diraya. Soo qora markaan buugaagta soo qoro.
Oo kan waa hooyadii ay kuwa kala soo baxaan. Yaa maxaa ku xiga? Ii sheega, soo qora, ha kala baqinina, soo qora, soo qora. Waa caafimaad qabaayo, adigana Allaha ku caafiye. Waa caafimaad qabaayo. Maxaa ku xiga? Soo qora, soo qora, soo qora. No qaris, no qaris. Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Thank you, maamo. Buugta markaan soo saaro, may buugtaan caruurtaa ku jirta, gudniinkaa ku jira, victimkaa ku jira, dhibaatadaa ku jirta, because intaba waa aha, because waa laysoo kufsaday, because waa laysoo guday, because waa laysoo dulmay, because wax walbaa laygu soo sameeyey, because guurkaa iga xumaaday. Maxaa ku xiga? Aroos wacan. Next, marka aan buugtaa soo saaro, maxaan ku xijinayaa? Inaan guursan doono, laakiin Soomaali ma noqonayo. Yah, Soomaali ma guursanayo, because Soomaali it's enough, it's enough. Laakiin nin ajaanib ah oo Muslin ah baan waxaan ku samaynayaa window shop baan samaynayaa. Nin Muslin ah ee aan Soomaali ahayn baan guursanayaa, haddii Ilahay nafta ii daaya. Hee, Idil Farmaajo, soo dhawow. Haddaan buugtaas qoro, because I'm not old, I am beautiful, because I need life, wedding baan dhigan doonaa, insha Allah. Marka maxaa odhan doontaan? Yaa ku farxaaya? Dee dadkii ila soo jabay, dee manxiisadayday noqonayaan. Dumarlaandiis baa aniga manxiisada noqonaya. Ya Sahare Cali baa aniga baa arooskayga mataqaanaayay hogaaminaysa, iyo Fartuun iyo Kaali iyo Shukri iyo Aamine iyo Roodo iyo Nimco iyo you name it, a lot of Marwe iyo hasbankeeda Mow iyo, because dumarland rag iyo dumarba waa leenahay, soo ma ogadin? So waan guursan doonaa, insha Allah. Next maxaan ka dhigi doonaa kaan buugtan soo saaro? Next ma buugga koowaad ba? I'm not sure. Maka labaad ba? I don't know. Maka saddexaad ba? Waa haddaan gaaro. Laakiin next anaa isqaboojinaya. Isqabooji, isqabooji keliga, isqabooji, isqabooji keliga, qalbigaagana qabo. Qalbigaygaan qaboojinaya, naftaydaan qaboojinaya, cause anaa u baahan wax i qaboojiya. Baby, nin i dhaha "I love you" oo aan been ahayn yaa baan guursanayaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Arooskaygana waa idinka invite garayn doonaa inta aan awoodo, because halkaanu soo fariisan doonaa annagoo invite waxaan. Waa haddii Alle i gaarsiiyo, ma aha aniga taladayda, waa talada Ilaahay. Waa haddii uu Alla ii calfay inaan adduunka nin kale ku guursado. Ma Soomaali hadduu doono ma noqon karaa? Because Ilaahay hadduu agtiisa ka noqdo, maana anigu celin karaa. Laakiin aniga my ideadayda ma jecel inaan Soomaali guursado. Weligayna kuma fakerin ajaanib inaan guursado. Weligay kuma fakerin ajaanib inaan guursado. Laakiin this moment markaan idin fiiriyey, ya badan baa eekiin soo maray. Jacayl beena, hees beenahoo la qaado oo jacayl oo gabdhaha qalbigooda lagu kiciyo, wixii aan jeclaynna aan la arkinin, waxaasoo dhan anigu waa kasoo horjeedaa. Waxaan rabaa qofka runta ku hadlaaya inaan anigu helo qof run ku hadlaaya. Soomaali waa ku yaryaha, waa few, waa few. Marka anigu nin yarna waan rabaa, ma ogtihin? Anigu nin weyn oo odaya ma rabo, wiil yar baan rabaa. Marka wiil yar oo habartiis iga daba jaqjaqlaysan anigu dooni maayo. No, I don't want that. Wiil yar oo hooyadii iga daba qaylqayliso, no. Waqtigaas waqti aan ku lumiyo ma hayo. Wiil yaroo hooyadii iga daba qaylqayliso. Waxaan rabaa wiil yaroo opinionkiisa iyo ideadiisa iyo age is number aaminsan baa anugu guursanayaa. Nan wiil hooyadiis iyo reerkooda iga daba qaylina inaan guursanayo. Salaamaya, waa anigu emsa. Coming soon, coming soon. Ilmadaas yaa iga keenay? Yaa iga keenay? Yaa ilmadaa iga keenay? Yaa ilmadaa iga keenay? Faarax Inki. Why na aamus. Yaa iga oohiyey? Faarax Inki. Yaa isoo kufsaday? Faarax Inki. Yaa i ciilay?
Faarax Inc. Yaa i dilay? Faarax Inc. Yaa caruurta iga dilay? Faarax Inc. Yaa iga soo cayriyey Minnesota? Faarax Inc. Yaa ku faanay? Faarax Inc. Yaa Arizona dartiisa aanu imid? Faarax Inc. Yaa YouTube-kii bariiska aan ka heli jiray iga xiray? Faarax Inc. That's why I'm still life. I am still life. Haddaan shalay kula caytami jiray, haddaan shalay wax ku oran jiray, no more. Way dhamaatay taas. Game is over. Inaan ku caayo iyo inaan cay kuusoo qoro iyo no, waa ka tegey, waan tallaabsada oo waa aan tegey. Ee tusaalahaygii waa kaasaa. Ee haddaad aniga rabto inaad ila waxaysay, buuggaas oo kale soo qoro, lifekaaga nooga waran. Maxaa dadka u caydaa? Victim baad kolle tahay. Yaa kusoo dulmay? Kollay dulmanaa tahay. Yaa kusoo dulmay? Kollay waa lagu soo dulmay. Yaa kusoo dulmay? Haddii aad dulmano tahayse, dadka ha waxaynine, therapy u tag. Qofka dulman waa adoo kale, iska daa. Waa walaalkaa, waa walaashaa. Waxa adiga kugu dhacoo kalaa ku dhacay. Yaa haddaadan u nasteexayn karinin ama aadan jacayl tusi karinin, iska dhaafa caayine. Waay kuu leeyaha 'cause waxaan ku ogahay qof kastoo caytama iyo qof kastoo wax dhaha inuu victim yahaan ogahay. Anigu horaana u ogaa, weligayna waa sheegi jiray, qofka dulmanaha wuxuu jecel dadka inuu dulmo. Marka adigana dulmigii lagugu soo qabtay anigu kuguma samaynin, Allaha kaa kor qaado. Aniguna dulmigayga geesiyad baan ahay oo banaankaana lasoo fariistay. Yaa waxa weeye dee haddaad geesnimo rabtidna, dee Ilaahay baa la weydiistaayo. Ilaahay geesnimo ha ku siiso, ha ku siiyo. Haddii aadan geesi noqon karin ama geesiyad noqon karinina, waa ku jeclahay, waan kuu dagaalamayahay, ha igu mashquulin. Love you, I love you. In badan baan soo ooyey, laakiin oohin waa dhammaatay, oohin waa dhammaatay. Hug baan raadinaya wax isiiya. Insha Allah waana heli doonaa. Waa idin salaamayaa. Waa anigoo MMS ah. Waxaan idin leeyahay salaam.